Dhaca magaalada ka socda waxaa u sababa muqadaraadka.
Waxaa la yidhi ruqa ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo.
Waxaa lagu soo qabtay maandooriyo kala gedisan oo noocyo kala gedisan oo isugu jira, haddii ay noqoto xashiishka, khamriga iyo maandooriyo kaloo budo ah.
Maandooriyaha ayaa ka mid ah waxyaabaha dhibaatada ugu badan ku haya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ku dhaqan yihiin. Muqdishona waa meesha ugu badan ee laga isticmaalo maandooriyaha. Laamaha kala duwan ee gobolka Banaadir hore ayuu u muujiyay inuu bannaanka ama suuqyada magaalada kula dagaalamo isticmaalka maandooriyaha.
Hoteelada oo maaragtay fisqiga iyo munkaraadka lagu sameeyo iyo kuwa lagu sameeyo muusikada iyo qashinka ee xataa maalin aan arkaya qof cuuryaan oo dhex niikinaya dadka dhexdiisa, marka uu Alla u toobo keeni lahaa, Alla bari lahaa ayaan arkaynay. Idinkana waxaan leenahay hoteeladiina shaqada lagu hayo ma ka warhaysiin aan leenahay.
Balse su-aasha dhalatay ee aan jawaabta loo helin ayaa noqotay: maandooriyo lagu soo canshuurayo dekedda macquulgal ma tahay in lagula dagaalamo suuqyada magaalada? Shacabka Muqdisho ku dhaqan ayaana la wadaaga dhibaatada ay ku qabaan iyo waxa laga dhaxla maandooriyaha qulqulaya caasimadda, iyagoo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in wax laga qabto oo laga mamnuuco kasoo dejinta dekedaha dalka.
Walaahi daraadaysan iyo muqaadaraadkani mataqaanaa waxaa waddanka Soomaaliya baabi'iyey qayb weyn oo ka mida weeye. Waxaana rajaynaynaa mataqaanaa in waxa lala qabto maaragtay hay-adaha iyo mataqaanaa dowladdu ay wax ka qabtaan oo arrimaha muqaadaraadka ay meel saaraan. Walaahi arrintaasi waa arrin dhibaatadeeda leh. Waxaa la yidhi ruqa ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo. Marka arrin inta la soo dejiyo la cashuurayo mataqaanaa dowladda ay cashuur ka qaadanayso, markuu bannaankii u soo baxaan ay tidhahdo waa la dirna, waa ayaan darro. Wax waliba waxay leeyihiin qabashay leeyihiin, waxayna qabasho leeyihiin mataqaanaa marka ay meesha soo marayeen ay ka qabato dowladdu. Laakiin markay faafto magaalada gasho oo mataqaanaa guri guri iyo xaafad xaafad ay u gasho, dee wax badan oo ka mid ah lama qaban karo. Laakiin awalan waxaa u horreysa oo in la rabo la qabto marka dekedii lala soo dejiyo in la qabto dalkii mataqaanaa waday la ganaaxo, maxay ahayd toy arrintaa ay dowladdu dhinaca la soo wada jeesato. Laakiin markay soo baxdo oo la qaybiyo oo magaalada gasho ay iyaday soo cashuurato, dee waxaan maleeyaa cayaar baan u arka ma in la dhaho ha la soo qabto dowladdii ha loo xilsaaro. Waa arrin cayaar cayaar oo shacabka loo cayaarayaan u arka. Walaahi waxaan leeyahay waddankeenu maaragtay hadda in dhoweyd horumar iyo wuxuu u socdaa maaragtay yididiiluu leeyahay. Markaa sidaa daraaddeed dalku meel ha ula soo wada jeesteen waxyaalaha xunxuma muqaadiraadka iyo fisqiga iyo macsida iyo maxay ahayd waxyaalaha dilkan qaabka daran ee maaragtay dalkii laysa mashima lalayayo waxyaalo fara badan oo aan waddanka iyo diinta iyo sharafka midna ku habboonayn baa jira. Marka waxaas oo dhan waxaan leenahay mataqaanaa dhinaca loola soo horjeesto.
Dhibka uu ku hayo waxaa ka mid ah dhaca magaalada ka socda waxaa u sababa muqadaraadka. Nin balwadna maskaxdiisa ma joogto, ilaan wuxuu rabo sameynaa, wax walbaa ka suurtoob, wuxuu rabo cunaa, wuxuu rabo sameynaa. Dalkan meel walba arag, isgoys walba arag, waa lagu gadaa mukhadaraadka. Dowladdana sharci xumo waa ogtahay iyadoo askartii aba mukhadaraadka iyo balwadda isticmaashaba meel dheer intaa loo aadin askartaa laga jara balwadda. Askari balwad leh aa la qoraa, balwadda sidoo sii wadaa inaad dalka dhan laga kasalo aa lagu joojin karaa. Degada mar haddii imaado askartaaba soo gudbinaysa fariintee, askarigaa balwad le saaxiibkiisna wuu joogaa, waa loo keenaa, waa isla isticmaalayin bis.
Maya, banaanka in laga joojiyo qalad waa dekedoo laga joojinin banaanka maba laga joojin karaba. Haa, taas dowladda shaqo ku leh inay karanta ayadaa laga rabaa. Bismillah, wax dadka baabiya daraageska waaye. Dhalinyaro fiyo waa la rabaa, haddii wada daraageska wada isticmaalaan wax soconaya ma lahan.
Maandooriyaha wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka Soomaaliya dhibaatada ba'an ku haya, isla markaana shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale gobollada dalku waxa ay ku qabaan dhibaatooyin badan, isagoo sababa dhaca iyo sidoo kale dilalka iyo falalka kale iyagu dhibaatada ah. Sidoo kale anshaxumada ayuu qayb ka yahay, iyada oo maamulka gobolka Banaadir dhowaan uu sheegay in qaybo ka mid ah meelaha lagu isticmaalo maandooriyaha lagu arkay waxyaaba anshaxumaha oo ka baxsan diinta Islaamka iyo sidoo kale dhaqankeena suuban ee Soomaaliga. Cabdiqaadir Barre, SBTV, Muqdisho.